Dalka Somaliland madaxweynaha Jabuuti ma aqoonsana, xeerarkiisana ma aqoonsana. Saa la ashligeed dhibane kama noqon karto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland totally.
2 bilood baan joogaa, weli telefisyoonka ma soo bixin, laakiin maanta farxad baan soo daartay.
9-kii milyan ee abtiyaalada ee i caawiyey, waad mahadsantihiin.
Aare Saleemaan Cawleed oo ah muwaadin haysta labada dhalasho, muwaadinkaasi waa la sii daayay, xorriyaddiisaa loo celiyey. Maxkamadda rafcaankaana saaka oo si buuxda xorriyaddiisa ugu celisay, alxamdulilah. Haddana dibaddu joogaa Aare. Dhawaad wuxuu xidhnaa iminka ku dhowaad 3 bilood waa xidhnaa Aare, oo saldhigga dhexe ee Gebile ayuu ku xidhnaa, rumaan ahaanna ugu xidhnaa. Markaasi sidaas la ajligeed xeerlaalinta ayaa ka qaadatay rafcaan xukunkii maxkamadda degmada Gabiley, waxaana u qaadatay rafcaanka. Rafcaankuna isla sidii si leeg ayaabuu noogu xukumay anigii qareennadii kale ee dacwaddaasi igula jirayba. Alxamdulilah, Aarana waan ku guulaysanay kiiskiisa inuu xorriyaddiisa aan u soo celino. Haddana dibaddu joogaa. Sida ay xeerlaalintu eedda ay ku sheegtay, waxa uu u xidhnaa oo dhibano ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, kaasi oo aan ahayn amba awood aan u siinaynin dalka Somaliland iyo xeerarkiisa toona in uu madaxweynaha Jabuuti halkan dhibano ka noqdo, iyada oo aanay jirin cid matalasa amba wakaalad amba safaaradiisa Jabuuti ee dalka Somaliland dhexdeeda ah wax aanu ka sidan wakaalad ah amba matalaad ah, iyagoo oo aanan la sidan cid mateli kartaa ma jirto oo madaxweynaha Jabuuti mateli kartaa. Sidaa la ajligeed Aare waxaa la waayey cid dhibano ka ah. Qaranka Somalilandna ma matelo madaxweynaha Jabuuti, oo dalka Somaliland madaxweynaha Jabuuti ma aqoonsana, xeerarkiisana ma aqoonsana. Saa la ajligeed dhibane kama noqon karto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland totally.
Farxad weyn bay tahay. Laba goor baan ooyey horta. Maalintii aan imiday cadhaan la ooyey markaan ku arkay kii oo ku jira meeshaan ogahay. Maantana farxad baan la ooyey, waa Ilaah mahadi.
Magacaygu waa Axmed Cabdulla Askar. Maanta xagga waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan hay-adda cadaaladda, maxkamadda gobolka Gabiley, tarcafaanka iyo dhammaan looyaradii ka qayb galay arrintaas lagu haystay Aare oo si daaca, si xaqa oo cadaalad ku jirta ku dhammaatay. Dhammaantood wada mahadsan yihiin. Waxaan ku fadhinaa Cabdirashiid looyarkiisii, Cumar Jirde, Ismaaciil, Aare laftigiisii, Gobaadi walaashii, Axmed Naasir iyo Salebaan Amare. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa farxad, waa maalin farxada, waa sheedi jiswaar, waa Khamiis. Aare Saleemaan Cawleed baa xorriyaddiisa helay. Garsoorka waanu mahadnaqaynaa, booliska, maxkamadda raxmaanka, qareennadiisii gaarka ah oo Cabdirashiid kow ka yahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin farxada, waan u mahadnaqaynaa garsoorkii Somaliland, tii degmada, tii racfaanka. Halkan waxaa fadhiya abtigii Jirde Ismaaciil, injineerkii weynaa, saaxiibkii Aare laftiisii, Gobaad Saleemaan Cawleed, Axmed Cumar Warsame, Naasir Gurey, Saleebaan Amare, Cabdilaahi Askar. Waan wada mahadsantihiin.
Anigoo Naasir Meecaada, waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad garsoorka Ilaahay ku sugay xaqa ee caddeeyey ninkaasi inaanu dembi lahayn. Garsoorkaasi oo ah maxkamadda degmada, maxkamadda racfaanka, dhammaantood way mahadsan yihiin, iyo booliiska, dhammaan way mahadsan yihiin raggii sharciga gacanta ku hayey ee caddeeyey ninkaasi inaanu dembi lahayn. Waxaa kaloon mahadnaq gaara u dirannaa oo aad u weyn haddaanu nahay reer Gabiley idaacadda weyn ee Raadiyo Bukaaco, Farxiyo Muuse Bukaaco iyo Samatar Cusmaan. Iyo waxaa kale oo aan u mahadnaqannaa Mena Rights, qolada Mena Rights, iyo hadalkii Norway, dalka Norway oo uu ka soo jeeday ninkani, hadalkii ay yidhaahdeen. Intaba dhammaantood hambalyo ayaan leenahay, waanu mahadnaqannaa. Aad baad u mahadsantihin. Waxaa kaloo mahadnaqannaa telefishinka Bulsha TV, Cabdisalaan Bede, odayga la hollin waayey, isagana mahadnaq ballaaran baanu jeeda.
Halkan Gobaad Suleymaan Cawleed, 2 bilood baan joogaa, weli telefisyoonka ma soo bixin, laakiin maanta farxad baan soo daartay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, iyo waa kaa walaalkay xorriyaddiisii buu helay. Welcome back. Ilaahay alxamdulilah dee, insha Allah inta dambena khayr un bay noqonay. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ta labaad, dadkii aliya dadkii dee i wada taageeray ee ii duceeyey ee maad aragtay, dadkaa maanta i ag jooga.
Ay ugu horeeyo abtigay, hooyaday, walaalayn Jirde, walaashay, saaxiibkay Ismaaciil Axmed, saaxiibkay maad aragtay Naasir Salebaan, Axmed Kayse, Cabdirashiid looyarkeygii, Cumar Good, ma og tahay, dhammaan iyo 9-kii milyan ee abtiyaalada ee i caawiyey. Waad mahadsantihiin.